Aqoontii, xirfaddii aan lahaa ma lahayn. Waxaa lagaaga saaraa qabiilka aad tahay iyo jareernimaa lagaaga saaraa, isma lahayn marnaba.
Waa Muxudiin Siidow Xaaji Cabdi oo in muddo ah ku soo shaqaynayay xirfadda muuqaal duubista. Waxa uuna sheegay in shaqadiisii oo uu bartay in muddo aan ka soo shaqaynayay, jeclaana iminka inuu ka shaqeeyo, ay ka hor istaagtay qolada isaga uu ka dhashay oo sida xaqiiqada uusan isagu dooran. Waxa uu sheegay in qabiilka uu ka soo jeeda awgiis uu ku waayey shaqo uu heli lahaa. Siidow guriga ayaan ugu gelaynaa, bal adiguna daawo daawade. Muxudiin Siidow sanadka markuu ahaa 1986-kii ayuu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dalka, xilligaas oo la yegleelay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka mid ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee ka howlgala telefishinka. Waxa uu shaqaynayay ilaa laga gaaro sanadka markuu ahaa 1991-kii, xilligaa oo ay darka ka baxday xukuumaddii talada haysay.
Magacaygu saddex waa layidhaha Muxudiin Siidow Xaaji Cabdi, cameraman TV qaranka dowladda Siyaad Barre ahaan jiray. Shaqaalihii ugu horreeya TV qaranka qaatay aan kamid ahaa. Waxaan shaqada bilaabay, codkayga meeriya, waxaana shaqada bilaabay sanadkii 1986-dii. Waxaana kamid ahaa shaqaalihii ugu horreeyay ee TV qaranka Soomaaliya qaataan.
Waxa uu ahaa muuqaal duubo ka tirsan telefishinka qaranka. Nasiib darro, burburkii baa ku dhacay. Sannado badan oo uu qaxooti ku ahaa mid ka mid ah waddamada jaarka, dib ayuu u soo laabtay Siidow. Waxa uuna go'aansaday inuu dib ugu laabto wasaaraddii uu ka tirsanaa xilliga markuu xilli ahaa. Laakiin maxaa dhacay?
Wasaaradda faafinta hanuuninta dalxiiska waxaan diyaar u ahaa inaan u shaqeeyo, laakiin bataatan waxaa la yidhi ma soo geli kartid.
Oo sababtuna maxay tahay?
Sababto qabiilkaa ma hubaysno, laan gaabaa ka dhalatay, 4.5 aa tahay iyo waxyaaba lamida.
Waxay ila tahay dadka ku foogan xilligan dhegaysiga ama daawashada warbixintan inay fahmeen sababta Siidow looga hor istaagay wasaaraddii uu beri qaybta ka ahaa. Aan kuugu celiyey, waa midabta koor.
Sababtoo ma hubaysnid, ma soo dagaalamin, beeshaada ma hubaysno, laan gaabaa tahay, waxyaaba noocaas.
Amiin Yuusuf Khasaare waa rugcaddaa saxaafadeed, waxa ayna waaye badan isla soo shaqeeyeen muuqaal duubihii midabta koorka lagu sameeyey.
Magacaygu waa Amiin Yuusuf Khasaaro. Waxaa ka mid ah shaqaalihii hore ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waxaan u shaqeynaya telefishinka qaranka. Waxaan kusoo biiray sanadkii 1989-kii bishii Juun. Telefishinka wuxuu ahaa hay-ad weyn oo la asaasay sanadkii 1983-dii. Waxaa ka shaqey jirtay shaqaalo fara badan, wuxuuna ku yaalay xaruntiisa isgoyska Towfiiq. Maalinkii shaqaale aan soo noqday, waxaan ugu imid Muxudiin Siidow oo cameraman buuxa ah. Wuxuu ahaa shaqaalaha, weliba dadka way kala jireenoo isaga wuxuu ahaa shaqaalaha joogtada ah. Dadna part-time ku shaqeynayeen, dadna waxay shaqaalaha joogtada ah. Wuxuu ahaa shaqaalaha joogtada ee wasaaradda warfaafinta.
Baaq uu madaxda dalka ugu sarreysa u diray xog baahiyihii la hayb soocay ee aan xogtiisa idiin soo baahinay ayaa u dambaysa warbixintan.
Waxaan wasaaradda faafinta iyo madaxda dowladda ugu sareysa, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ka codsanaya, maadaama aan ahaa nin muddo badan waddanka kusoo shaqeynaya, dadkii horena ahaa, cameraman horena ahaa, aan diyaar u ah inaan ka shaqeeyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka codsanaya marka codsiga inay codsigeyga inay tixgeliyaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.